Dowladda Soomaaliya waxay hadda ka shaqaynaysaa laba ajande oo maxalli ah oo mid walba loo arko inuu leeyahay mudnaan gaara. Mid ka mid ah qodobadaasi waa dagaalka ka socda gobollada qaar ee la doonayo in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo dhulka ka maqan oo ay Al-Shabaab maamulaan. Kan kalena waa dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda horyaalla baarlamanka labada aqal ee dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa qaar ka mid ah waxay ka baxeen furimihii gobolka Mudug, iyagoo banneeyey deegaano qabashadooda dhib badan laga maray. Qodobka labaad ee ah dastuurka hanaanka loo dhammaystirayana waxaa diidan siyaasiyiin meeqaam culus leh, kuwaasi oo horey u soo qabtay xilalka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Haddaba marka la eego xagga amniga iyo siyaasadda dalka, jid noocee ah ayay Soomaaliya hadda ku socotaa? Waxaynu ku falanqayn doonaa qodobkaasi barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah. Martida barnaamijka igala qaybgalaysana waxaa ka mid ah Naciimah Ibraahim Yuusuf oo horey u soo noqotay mudane ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdifitaax Xasan Afrax oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, muddana qeyb ka ahaa dadka siyaasiyiinta ah ee dagaalada ka soconaya gobolada dalka ka qeyb qaadanayay, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane. Waxaynu guud ahaan falanqeyn doonaa qodobkaasi iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo Naciima. Markii aad fiiriso xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga ee Soomaaliya hadda ka jirta, inagoo laba u kala qaadi karna, maxaad ku micnayn lahayd hadda? Waad ogtahay baarlamankana dood culus oo dastuurka la xiriira inay taallo, qeyb kalena dalkii uu dagaal ay ka socdaan, bal aragtidaada.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis iyo bahda VOA waa salaamayaa. Runtii markaa ka fiirisid xaaladda dalka lagu jiro, waa laba arrimood oo isbarbar socda. Dhinacna waxaa laga shaqeynaya dastuurkii iyo maxaan kor dib eegistii oo aad iyo aad dalka muhiim ugu ah. Dhinacna waxaa laga shaqeynaya amnigii oo runtii isagana caqabad badan ku ahaa muddo badan, laakiin hadda maalmihii lasoo dhaafay iyo runtii wax badan laga qabtay sanadihii hadda ugu dambeeyey iyo dowladda cusub ay shaqo badan ka qabatay. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxay haysaa dadaalo fara badan oo runtii ay rabaan inay amnigan ku sugaan, dastuurka uu dhammaado, deyntii waa la cafiyey, maxaan ku irahdaa, hubkii waa laga qaaday, cunaqabateenka waa laga qaaday, guulo badan waa la gaaray, sida hadda badeena oo kaleeto isqabqabsigii in Turki la siiyo heshiis lala seexday, iyadana arrin fiican ay ahayd. Ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya way bogaadiyeen. Runtii waxaa la rabaa in laga shaqeeyo madaxweyne walba markuu yimaado in waqtigiisa la siiyo, oo qof walba oo caqli u saaxiiba ama cilmi u saaxiiba ama khibrad u leh dastuur ama caafimaad ama amni inuu dalka wax ku taraa fiican. Laakiin in dalka uu noqdo ani haddaan kaa tegay waa ku cuni waa ku ciideyna, sax ma ahan. Runtii dowladda maanta shaqada ay haysa waa shaqo la bogaadinayo, shaqo fiican waaye. Dastuurkan inuu dhammaado aad muhiim u tahay. Waxyaalaha qodobada la isku haystan waxaan isleeyahay waa lagu heshiin karaa oo wax weyn ma ahan, laakiin dalka hore u socday inuu hore u socdan aad ay muhiim u tahay. Dadka hadda aragtida kala qabo oo aaminsan inuu dastuurka aan la hagaajinin, dabcan iyaga markay doorashada ku jireen qof walba codkiisa waa maqalnay, waxay lahaayeen waan dhammaystireynaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad Ilaahay fursadda u siiyey, nasiibka u heshay iyagana inay dhammaystiraan, xukuumaddan kala shaqeeyaan. De madaxdii horena waxaa la rabaa inay bogaadiyaan oo caqligooda iyo maaragtay cilmigooda ay ku darsadaan. Ma ahane muhiim ma ahan in layska dabaraaraco. Dalka Soomaaliya dhibaato kasoo daar 33 sano, waqtiga hadda la joogana horumarkii aad noogu muuqdaa, mustaqbal fiicana noo muuqdo. Waxaan rajaynaynaa inay dalka hore u socon doono insha Allah.
Waa gartay. Labaan u kala qaadi doonaa. Cabdifitaax Xasan Afrax, waxaad ka mid ahayd dadkii dagaaladii Shabaabka lala galay waqti badan geliyey, weliba laga soo bilaabo 2009-kii dagaaladan Shabaabka dadkii ugu horreeyay ee qaybta ka ah ee la dagaalamayaad ka mid ahayd. Marka aad fiiriso hadda amniga dalka iyo dagaalka sida loo wajahayo, ma laisdhihi karaa waa sidaad rabteen oo aad ku qanacsantihiin oo si fiican wax u socdaan?
Waxaan arkaa in wax mar kasta ay wax ka hingaasan yihiin oo jiro gaabis dhankaas ah la dagaalanka argagixisada. Waxaan u leeyahay waxaa waaye, Dowladda Soomaaliya sistamka ka jira horta marka hore waxaa loo baahan yahay inuu qorshe ka leeyahay la dagaalanka argagixisada oo cad oo waadixa. Qorshahaasi ayaa wuxuu fududay karaa in si deg dega looga takhaluso kooxaha nabaddiidka ah, waddankana nabad lagu soo dabaalo. Waxaad u malaysaa ilaa hadda in laablakac yaraha uu jiro oo wax intay soo baxaan lala laablakaco, dabadeedna wixii dib u shiiqaan oo maaragtay haddana meel dhiig badan lagu bixiyey, hanti badan lagu bixiyey, dadaal badan lagu bixiyey, dib dhibaatadii haddana ugu soo yeeshay. Waxaa sababaya arrintaas aniga waxyaaba aan u tiiriyaa jira oo asaas u ah in ama guul la gaaro ama aan guuldarradu timaado. Waxaa ka mid a tusaale ahaan in askar intii la wado furun la geeyo, ayagana la dilo, ayagana ay dilaan. Shaqo kaloo muhiim ahaa jirta oo taa lamida oo in ay dowladdu qabato ay tahay. Waxaa u malaysaa in laysku dhex laaqan yahay. Inta laysku dhex laaqan yahay cadow ma jiri karo.
Maxaad ula jeedaa in laisku dhex laaqan yahay?
Waxaan ula jeedaa tusaale ahaan aniga intii aan soo waday howshaas ama aan kusoo dhex jiray waxyaaba aan arkayaa jira. Waxaa ka mid a qofkani Soomaaliga ah ama Soomaaliya unu dhalanoo yimiday waddankan oo dhibaatada waddankan u geystay, qarankan uu dembi ka galay iyo dadkan ayuu dembi ka galay, ammaankoodii iyo maaragtay sheeg jiritaankoodii uu dembi ka galay. Qofkaasi kii dhintay ciqaabtiisu wuu helay, kii noolaa dhibaato uu soo kordhiyaa jirta oo ah in madax laga dhigaa laga yaabaa, in sistamkii si sahla ugu biira laga yaabaa, inuu dhibka ninkii maray uu dheeftii waaye, kii dhibka marsiiyey waddankana uu dheeftii hela. Waxay keenaysaa taasi dhiirigelin nooc ah waa.
Cali Abtidoon Xalane, soo dhowow dhankaada. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray furimo ciidamada dowladda wakhti badan ay geliyeen, islamarkaana askar fara badan ay ku dhimantay oo qaarkood ay saraakiil ahaayeen oo Mudug ay kasoo baxeen markii dambe ciidamadii dowladda. Ma laisdhihi karaa sidii dagaalkii loo socday si ka duwan ayay hadda wax u socdaanoo dagaalkii sidii markii hore uu dardar u lahaa hadda uma laha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan u salaama Cabdicasiis VOA, aadan idin iyo dhammaan dhegeystayaasha. Laysma dhihi karo weli dagaalka wuxuu ku socdaa meel fiican, dardar uu ku socdaa. Soomaalidana waxay tiraahdaa dibgurasho waa xeel dagaal. Waxaad garan kartaa dadka maanta dadka Xamar ka baxo Hobyo waxay ku tegayaan si nabada. Taas waxay ku caddaynaysaa in dagaalkiina uu socdo, meelo badana la xoreeyey, wadankana yani jidadka aadayo Mudugna si nabada lagu tagayo. Hadaad Xamar ka baxdo oo dhinacan Hiiraan marto ilaa Dhuusamareeb waxaa ku tegaysaa si nabada, ilaa Hobyana waxaa ku tegaysaa si nabada. Laakiin dagaal mar waliba yani dibugurasho waa imaanaysaa, laakiin dowladda waxay u diyaar garowday inay meel kasta ka xoreyso nimanka la yidhaha khawaarijka. Waana ku guuleysatay, waana guuleysan doonaa insha Allah, waana dhamaystiraa.
Laakiin deegaano la qabsaday oo rag weliba saraakiil ay ku dhinteen, ma kula tahay in si fudud looga baxo intaa xeel dagaal lagu tilmaami karo?
Sideedaba waa lagu tilmaami karaa xeel dagaal markii qorshu ku socdaa, istaraatiijiya ku socdaa. Dowladdana waxaa dagaalkan waxaa hogaamiyey ciidamo yacni aada u tababaran oo ay kamid tahay muxuu ahayd Danabaa ku jirto, Gorgoraa ku jirto. Waa garan kartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa tababaran yihiin, si fiican ay u tababaran yihiin. Qaabka istaraatiijiyada ay ku guuleysanaya ayagaa yaqaano, waa arrin istaraatiijiyadeed oo military. Kalka waxaan u daynaynaa ayagaa u daynaynaa.
Waa gartay arrintii dagaalka weli dul taaganahay. Naciim, waad la socotaa dagaalka waqti badana galay, deegaano kaley ahayd in la aado oo xoreyntii halkaa ay dowladda u gudbiso. Hadda deegaanadii la qabtay qaarkooda weliba dad fara badan oo saraakiila oo qaarkood la yaqaano ciidamada muhiimku ahaa ayaa ku dhintay. In si fudud looga soo baxo fariin noocee ayay diraysaa?
Runtii arrin fiican maahan, laakiin waxaa aaminsanahay dadka Soomaaliyeed maanta inayna Shabaab dan ka lahayn, runtii aad iyo aadna u abaabulan yihiin, diyaarna u yihiin dhulkood inay xoreystaan. Laakiin mar walba oo wax la qabto waxbaa kasoo noqdo. Marka waxaan rajeynayaa deegaanadii xorka ahaan inay xor sii ahaan doonaan, kuwo badanna hadda inay xor noqonayaan. Intaan ognahayna Dadku waxayba u diyaarsanaayeen runtii, roobabkaa soo dhexgalay, ramadaankaa soo dhexgalay. Markii laga fiiriyo dhinaca kale, dadku way wada diyaarsanaayeen, laakiin hadda un ciladaasaa timid. Laakiin waxaan rajeynaya in laga gudbi doono. Dadka Soomaalida quluubtooda iyo maxaanku irahdaye bulshada ka hadalka iyo Shabaab waqtigii horena waa garan kartaa, maanta meesha la marayana waa garan kartaa. Qawaariijta waqtigooda waa laga baxay, wayna jabeen, Ilahay idinkiisna way jabi doonaan. Waxaan rajaynaynaa ciladaha yaroo hadda soo noqda inay dhammaan doonaan, ee dadka maxaanku irahdaye deegaamadooda is abaabulan inay hore u socon doonaan, kuwa kalean abaabulneyn inay abaabulmi doonaan.
Waa gartay. Cabdifataax Xasan Afrax, markii aad fiiriso maxaa muhiimad loo siin layahay dagaalada sida markii hore muhiimad loogu siin waayay? Furimahan laga soo baxana fariin noocay dirayaan markaad xaggaada fiiriso, yaase iskale ee dhibkan taagan?
Horta waxaa jirta agaasima Xalane iyo Senator Naciima, mid waa ku waafaqsanahay, midna kuma waafaqsanay. Mid waa ku waafaqsanayo in maalinba wax la taraayo oo lasii soconayo. Tusaale ahaan anigoo kaleeto waxaan kasoo bilaabay argagixisada la dagaalankeeda Soomaaliya xaduudkeeda meel ka baxsan, dhulkii aan soo marnay ilaa iyo 1000 kilomitr ayaa lasii socdaa. Oo marka eriyada dagaalka waa kala jirtaa. Area waxaa jirta oo goob dagaal ah oo maanta adiga aad joogaysid, beri cadowga inuu yimaado laga yaabo oo aan la xaqiijin weli waa jirtaa. Taa waxay ku xiran tahay tactiga dagaalka iyo maaragtay isheeg saraakiisha oo maaragtay fieldiga meesha oo goobta dagaalka ka howlgelayso arrin khusaysa waa. Arrinta aan ka hadlaya, inaan ka hadla aniga aan rabaa waxay tahay, ma la rabo inaad noqotid maalin kasta foostadii dulasho ninkii biyaha ku shubaya kaleeto. Waxa baxaya waa dhiig, waxa baxaya waa hanti, moral baa jira, qaladaadaa jira dhaca oo waaweyn. Qaladaadkaas dhaca in la xaliyo u baahan tahay. Waxaa kaleeto jirta oon arkaa aniga dowladda ka dhex arkaa, arrimaha muhiimka noo ah waxaa ka mid ah si uu qarankaani qaran u noqdo oo dal u noqdo in loo helo deganaansho nabadeed. Deganaanshaha nabadeedna waxa diidanay waa cadowgaas. Cadowgaas ayaa ugu muhiimsan wax kasta. Sidaas darteed ani ma qabo in waxyaabaha qaarkood lagu garab furayo. Waxaan u arkaa inay ku yihiin dagaalkaas sida Alqaacidada lagula jira iyo nabadiidkaas lagula jira inay hingaas ku yihiin. Mararka qaarkood sistamka dowladda ayagoo soo dhex marayo ayay dowladda mashquul geliyaan si looga mashquulo dagaalkii. Tusaale ahaan hadda mucaararad badanaa jirta, waxaa laisku haystaa dastuur, waxaa laisku haystaa kan dastuurkani mid dhala doona hadda kadib ayaa wax ka khuseeyaan deegaanaday, wax ka khuseeyaan dadka shacabka ay wax ka khuseeyaan. Waa mashruuc ballaaran waa. Aniga waxaan qabaa maxaa dastuur inteed geynaysa hadda bil matalan waxaan leenahay wasaarad oo tusaale ahaan beeraha oo kaleetaan tusaale usoo qaadana, beertii nin kala haysta qorshahaad u dejini maxay tahay beertii marka maxayna leedahay inaan ninkaan horta ka qaadi sooma si aad beertii ugu tegi kartid. Tusaale ahaan waxaan waxyaaba ka muhiimsanaa jira hadda. Tusaale ahaan waxaan kuusoo qaadaya, aniga aadan uga warqabaa waddanka, xogta waddankana dowladda qayb ka mid ahna yaanan ku jirin haddaan rabna system, laakiin waddanka waa ka shaqaynaa. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan ciidamo shisheeye waddankeena jooga, ceeb bay nagu tahay 10 sanay joogaan ciidamo shisheeye waddankeena joogaan. Ciidamadaas shisheeye ee waddanka jooga, dowladda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed inay waddanka ka baxaan. Laakiin waxaan qabaa hadday ka baxaan in waddanka ay qabsanayaan Alqaacidadu ay qabsanayaan.
Taas gooni aan ugu imaan doonaa, laakiin arrinta dagaalka waxaa tiri dastuurka lagu garab furaa
waxyaabaha lagu garab furaaha waaweyn oo maaragtay hadda heshiisya la galaayo, waxaasi oo dhan mujeeda wax micnaha ay ku fadhiyaan aniga ilama muuqato. Inta ay qodaxdani taagan tahay waddanka taallo oo dhibaatada ay taagan tahay, wax ku hirgelaya ma jiraan. Daciif markasta waxaad ahaanaysaa birito wixii uu qabanayay ninkii kaa qasaayay aad taagan, ninkaa oo aan ka adkaanin waxba ma qaban kartid. Goobaha dagaalka oo laga baxayo iyo meelahan waxa keenayo iyo dhibaatooyinkan waxa keenayo, dowladda sideedaba laba howlooday qabataa. Howl howsha asaasiga la yirahda dowladdu qabto, howshaas asaasiga dowladda federaalka iskale. Howlna howl waxaa la yidhahdaa adeega oo dowlad goboleedyada ay leeyihiin iyo dowladaha hoose ay leeyihiin oo nolosha muwaadiniinta lagu barwaaqayo. Arrimaha asaasiga ah ee dowladda ay leedahay inay qabata laga rabo waxaa ka mid a ciidanka dhismihiisa ayaa ka mid a. Ciidanka Soomaaliya waa la dadaalay, Soomaaliya cunqabateyntii laga qaadaa. Inta aan leenahoon ku faanayno dowlad kalena waardiyeynayso ma ku waardiyi karta dowlad kale. Tijaabooyinkaas waa lasoo maray, adduunka dhan baa kusoo maray, wax ay ku tari
karta. Aad umahadsan tahay agaasime Cali Xalane. Markii aad fiiriso Cabdifataax waxa uu leeyahay labadan howloo laisku barbar furay, midna dastuurka yahay, midna amniga yahay, way isi saameynayaan, maaha dowladda Soomaaliya inay isku mar meesha keento.
Adiga taa ma qabtaa?
Aniga ma qabo, mana aaminsani. 1969-kii dowladda markay xornimada qaadatay oo Etoobiya lala dagaalamayay, doorashaas socotay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii xilligaas, wuxuu yidhi: gacanna waa ku dagaalamaynaa oo cadowga aan iskaga dhicinaynaa Itoobiyaanka, gacanna doorashaan ku gelaynaa. Halka waxaan rabaa inaan si ka leer gareeyo, yacni dastuurkana muxuu ahayto waa la furi karaa oo waa lagu shaqayn karaa, cadowgana waa la iska dhici karaa. Markii laba cadow waan hadda leenahay, cadowna waa dowladda Etoobiya haddana la dagaalamayso, cadow kalena waa Shabaabkuna la dagaalamayo. Dastuurkana waxaa waaye qof kasta oo la dooranayo oo musharaxiinta ah markaa fiiriso, dib u fiiriso, qof la arko waxaa ka hadlaysaa dastuurka muxuu ahayd inay dhammaystiri doonto. Madaxweyne kasta waxaa sheegaa mana dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh, khayr Allah siiyo, laba qodob oo ka dhawaajiyey amniga dalka: inuu Shabaab waddanka ka xorey doono, labo inuu muxuu ahayto wadankana uu yani dastuurkana oo dhammaystiri doono, one maad doorasho qof codol inuu gaarsiin doono. Barnaamijkana wuu ku socdaa. Dastuurkana muxuu ahayto waa wax hore looga soo shaqeeyey. Dastuurkii yani markii 2012-kii markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu heshiiyey dastuurka in la dhammaystiro. Wuxuu ahay baarlamaanka sagaalaad. Baarlamaanka sagaalaad waxaa waaye inta dhamman waa la dhammaystiray waana la qoray. Kii tobanaada loo wareejiyey, kii tobanaad waxba lagama qaban. Xeeruu kusoo saaray December 2022 ayuu muxuu ahayd xeer kusoo saaray in kii 11aad loo gudbinayo. Kii 11aad loo soo gudbiyo, waxaa waajib ah, xaq ah wadanka inuu helo dastuur dhammaystiran. Dastuuradaana already waa la sameeyey, way qaabaysan yihiin. Wax kasta waxaa loo sameeyey saddex option: option one, two iyo three aa loo sameeyey. Kasoo qaad madaxweynaha marka la leeyahay, madaxweynaha waxaa loo sameeyey saddex option oo ah in madaxweynaha toos loo doorto, in baarlamaanka muxuu ahayd oo soo doorto, iyo in laga dhigo mid oo ceremonial. Maqaamka Muqdisho saddex option loo sameeyey, fulinta saddex option loo sameeyey. Wax waliba way diyaarsan yihiin. Dastuurka waxay u baahan yihiin, war maxaa rabtiin baarlamaankiio? Waxaan waa idin diyaarsan yihiin, waxaa rabtiin sheegta. Markii qodobada laguu sheega waa qodobo dhammaystiran, midna waa farsamo oo loo baahan yahay farsamo ahaan in looga shaqeeyo oo siiqada la toosiyo oo wax badan lagama qabanayo, midna waa principle, waa mabaadiyo, waxba laga taabamayo, midna waa golaha wadatashiga qaran arrimihii uu ka shaqeynayo dowlad goboleedka iyo madaxda sare oo qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taasaa waa inta badan laga hadlaa. Ayadana inta badan waxaa waaye siyaasadda jaangoyso, waana la jaangooye, si fiican waa loo jaangooye, waxaana already loo gudbiyey eegista dastuurka, guddiga madaxa bannaan loo gudbiyey, haddana meel fiican muraysaa. Wax annaga waxaa waajib nagu ah dastuurkayna inaan dhammaystirano, amnigeynana muxuu ahaay aan wax ka qabano, waana waajib, saasaan aaminsanahay.
Abtidoon, waa mahadsan tahay. Naciima, aqalka baarlamankana waad kasoo shaqayso, senator kasoo noqotay aqalka sare. Xaaladda dalka meeshuu maraan waad ujeedaa. Xalana waxa uu ku doodayaa in dastuurkii iyo amnigii dalka oo dagaalkii Shabaaba laysku garab wado. Cabdifataax oo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan waxa uu leeyahay waxaa muhiim ah in la kala qaada caqabadaha, maadaama 4 sano la haysto, shaqo lagu aado oo amniga muhiimadda koowaad la siiyo si Soomaaliya u noqoto dal isugu filan. Arrimahaasi waa laba shaqoo culays ku leh. Ma kula tahay in laisku wadi karo?
Runtii wax walbo waxaa waaye haddii aanan waqti loo dhuminin ama aan la gelin waqti ma dhammaanayaan. Waxaa aaminsanahay in laysku wado waa sax. Dastuurkana sharci dejiyaasha baarlamaanka tobnaada xaq u leh. Hadda Xalana wuxuu dhahay baarlamaankii sagaalaad ayaa kasoo shaqeeyey, kii tobnaad kama shaqeyn, kii tobnaad uu ka shaqeeyey. Waxaa hadda la hayo inta 100%na iyagaa soo dhamaystir, laakiin fursadii ay ku dhiibi lahaayeen, ay ku geyn lahaayeen baarlamaankay waayeen. Laakiin taas waay marka waxaa loogu soo saaray xeer in baarlamaanka 11aad uu ka shaqeeyo. Baarlamaanka 11aad fursad marka wuxuu helay uuna waqti ku dhuminin, maadaama hore loo soo hagaajiyay dastuurka. Marka kaloo laga fiiriyo dhinaca maamul goboleedyada heshiiskoodana, dabcan waaba waxa aan ku joognaba waxa waaye maamul goboleedyadaas iyo dowladda dhex wada shaqeyntooda, wayna soo heshiiyeen, meeshaasay maraysaa. Marka aniga waxaan qabaa dastuurka baarlamaanka 11aad u yaala, dooda iyaga u taalaa iyo shacabka Soomaalida waxay input ku darsan lahaayeen. Dastuurkan in la dhamay aad iyo aad uu dalkan muhiim ugu yahay. Wax adduunyada iska furnaan kara ma jiraan, wax walbana bilowga dhammaad ay leeyihiin. Waxaan rajeynaa sanadkan insha Allah inuu dhammaan doono dastuurka. Amnigana waa mid 24 saac u baahan in laga shaqeeyo, dastuurna looma xadidi karo, waa in laga shaqeeyo. Hay-adayna leeyihiin runtii ka shaqeeyaan, waan u bogaadinayna, wayna ku mahadsan yihiin. Tan ugu muhiimsan waxay tahay maamul goboleedyada inay maamul goboleed amniga marka laga reebo kuwa aan amniga ahayn, qeybaha u harsan inay ka shaqeeyaan oo xoogga saaraan. Sidaa hadda xog ognahay, maamul goboleeda inta badan waa diyaar. Fursadii Ramadaanka ayaa soo gashay. Waxaan rajeynaynaa laakiin markii Ramadaanka laga baxo, Ilahay idinkiis, in maaragta xoreyntaas la wadageli doono, Soomaaliya oo nabad ah, Oo Soomaaliya heshiisa, ummadan dadkana heshiis la ah iyo amni fara badan inaan heli doono insha Allah. Sida hadda arkaysidna, 7 sano ama 10 sano ka hor dalka suu ahaa iyo maanta meeshuu marayo aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Waana ku faraxsanna, waana ku faannaa dalkeena. Waxaana u rajayneynaa siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xildhibaanada iyo wasiirada intaba inay guuleystaan, dalkuna inuu guuleystaan rajeynaa.
Naciima, haddii aan weli kula sii joogo, waxaa jiray maamul goboleedyada kuwaan amniga meelahooda aan ahayn waxay u diyaarsan yihiin dagaalka inay galaan. Tusaale oo kale Hirshabeelle oo aad ka mid tahay dadka siyaasiyiinta matalayay, baarlamankana ku matalayay, iyadii yaan midaysnayn, in badan oo kamidana weli Shabaabaa joogo meelo kamid a haysta. Soo taa lama dhihi kara xaqiiqadii mararka qaar isbaalmarsiinaysa?
Runtii Cabdilcasiis, dalka Soomaaliya dhibaatadan hadda oo Shabaab waqti badan uu soo haystay, wax walboo la suubinayan waxay u baahan yihiin sidoo kale in waqtigii ka galay Shabaab inay haddana dadka kale shacabka ka galaan si ay u helaan xorriyad iyo amni. Intaa aniga ogahay, Hirshabeelle xaqiiqatan guddi waxaa loo saaray, maxaan ku irahdaye, macawisley ah oo shaqada ku jiray. Waxaa la rajeynaya bisha February in hawsha la bilaabo, laakiin caqabado imaada dartood iyo maxaan ku iraha farsamo xumi dhacda miyaa ma garanayo inay dib u dhacday. Laakiin waxaan ogahay February inuu qorshuhu ahaa, anigana qaybaan ka ahaa, xog ogaalna waa uu ahaa in February dagaalka la bilaabayo, oo markaasna loo magacaabay madaxweyne Macawisley Cali Jayte iyo Shabeellada Dhexe, Hiiraan in loo magacaabo Cali Jayte, Shabeellada Dhexena loo magacaabay Sheekh Cabdulaahi. Intaan ogahay oo maxaan ku irahdaa wasaaradda gaashaandhigga ay ku leeyihiin fariisimo, runtii dad badan oo madax ay ku jiraan, taliyaal ku jiraan, qeyb ka yihiin maanta sida ciidamada u shaqeynaya, macawisleyda hawshooda socota, diyaar garoobeen, bas ay ka dhineed inuu dagaalka bilowdo. Waxaan rajaynaynaa inuu dagaalka bilowdo, Shabaabna laga guuleysto.
Waa gartay. Cabdifataax, markii aad fiiriso dooda dhinaca kale, waxay aaminsan yihiin in dastuurkana uu muhim yahay oo laga shaqeynayo, sidaa darteedna aan amnigii iyo la dagaalankii Shabaab aysan dowladdu hilmaamin oo gacan togan ay ku qaadanayso, iyadoo weliba la ogyahay maalmihii lasoo dhaafay in duqeymo gobolada qaar iyo Jubbooyinka ay ka mid tahay, Shabeellada Hoose iyo ay dagaalla ka dhacayeen, duqeymona la sameynayay. Maxaad adiga taa u arki laadahay una fahmi laadahay dastuurka inuu yahay mid muhiima?
Horta agaasima Xalana wuxuu hadalkiisa daliil uga dhigtay 60kii madaxweynihii joogay oo yiri gacanna waa isku daranayna, gacanna waa ku dagaalamayna. 60kii qarax ma jirin. Waxaa maanta waddan ka jira 60kii ma jirin. Waddanku ma qaybsanayn 60kii, waa midaysnaa, nooc midnimaha jirta. Maanta waddanku ma midaysna. Inaad midaysadu kaa rabaa markaa dagaal noocaas aa gelaysid waxaa loo baahan yahay, oo weliba dagaal dowlad kale haddaa aad sheegaysid waa arrin waaweyn. Waay waxaan qabaa aniga Soomaalida badanaa fikirkooda waa sadxi. Sadxi waxaa la yihahdaa indhaha korkooda waxa ah, waa si maarata xeel dheer uma eegaan bahasha. Al-Shabaab culays jira waay oo dhibaato ah. Waxaan ognahay waddan nala mid aho waxaan naga dhacaya, annaga dhexdeena ka dhacaya oo kalaa jira. Afghanistan tusaale usoo qaada. Afghanistan 20 sana la joogay oo ciidamo shishe ay joogeen, awood weyn lagu bixiyey, 8 trilyan oo dollar in ka badan lagu bixiyey, dhaqaale xoog badan, 300,000 oo askariya loo tababaray. Wixii raggii lala dagaalamayay intaad ogeed oo maarata juhdiga lagu bixinaya, maalinta dambeeta madaxweynihii waddankaasi ka jiray waa ka dhoofay, diyaarada lagu daba dhagaan aragna, weli dunida ma dhicin ayaa ka dhacay meeshaas. Ha dhayalsanin marka waxa meeshaan wixii oo kalea ka jira dadkana in looga dhigo maaha. Ii sheeg maaratay isigoo oo duuma hayso in la yidhahdo madaxa ku xanuuna maaha, khatar waay. Waa aayo wadaneed, waxaan waa wadan, waa qaran. Marka wadanku intaa waana ka fog yahay, waana ka xoog badan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahan hadda bilmatalan macawisleyda kaleeto lasoo qaado. Macawisleydu waa deegaan, waa qabiil deegaankan joogo oo maaragtay waxaanay dul qaada waaye oo damiir isku yeelay, kuwa kale aysan isku yeelin. Ayagaasi ma samayn karaan qabiil kale intay u tagaan, ma xorey karaan, ciidan qaranna kuma noqon karaan. Wax weyna u dhiman. Waxyaabaha la iska sahlanaya ka mid tahay waxaa waaye waddankan ciidan qaran u baahan yahay. Annagoo murmayno oo kala maqan oo miiskii ku kala istaagna oo dhibaatadaasina haysato, wixii aan ku murmaynay inaan isku xoogaa isku badowsanno, isku riixriixno, isku dagaalno, dagaal ka dhigna, aniga ila muqumana. Aniga waxaa ila quman waddankani asaa dhaqaaqaya haddii cagaha dhulka loo dhigo oo nabadu ay ka timaado oo nimanka cadowgaa laga dhex saaro waddankan. Tusaale ahaan dalaa dana naga leh, dalalkaasi danaha naga leh, awooday nagu dhex leeyihin, ciidanaa jooga kuwooda, awoodo kuwadaa jooga. Adigoo wuxuu yiri ninkii cuntada iska badiyey ayaa meeshu ka filaya inay caloosha ka dilaacdo, dhabarka ka dilaacdo.
Markaasuu wuxuu dhabar adaan isku halaynaa yiri, adigana saanaad yeeshay, dhabarka aad isku halaynaysid waa dilaacaya maalin maalmaha kamid ah. Maalinkaa marka waxaad leedahay dastuurkii warqadow noqona meelaad ku tuuraysaa, wixii waa baaba'ayaan, waa kala cararaynaa, waxaas micno kuma fadhiyaan. Waxaa aniga micno igula fadhiya oo qiime igula fadhiya juhdi kasta aan ku bixino iskugu geyno inaan waddankani cadowgani khatarta leh aan ka badbaadino oo maarata isheega aan ka saarno oon ciidankeena Soomaaliya. Bilmathalan maanta Soomaaliya waxaan maqlayay wasiirka batroolka oo khayraadkii Soomaaliya ka hadlaayo in Soomaaliya ay shidaal soo saarayso 3 bilood kadib. Waxaan awoodnaa inaan hub culus soo iibsano, cunaqabatayntiina waana laka qaada, maan juhdi ku bixino oon ku heshiin. Tusaale ahaan waxaan kasoo qaadana dana sanatarada hadalkeeda oo aan rabaa inaan ku laabto ahaa in maamul goboleedyadu ay dagaalamayaan, shaqadooda kamid maa inay dagaalamanayo, adeeg oo inay qabtaan waayo dadka noloshooda lagu barwaaqayna, dowladihii hoose ay ka shaqeeyaan, waxyaabahan isku dhexlaaqay inay kamid tahay. Dowladda dhexe waa inay ciidan ka dhistaa, waddanka xoreysaa, horkacdaa dadka.
Xalanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay aada u mahadsan yaha, lakin waxaan rabaa inaan u sheego dal kasta waxaa xoreeyo dadka u dhashay. Shalay AMISOM iyo ATMIS iyo ayaa waddanka joogay, waana dagaalamayeen, gacanay siinayeen, laakiin hadda waxaa kacay ciidamada xoogga dalkoo la diyaariyey, macaawisleyadoo deegaan ahaan loo diyaariyey, meel kastoo la abaabulay. Dal kastana waxaa xoreeya dadka u dhashay. Hadday dadka u dhashay u kacaan waa xoroobayaan. Marka deegaanka wuxuu saacidaa muxuu ahay dadka deegaanka u dhashay iyo dadka dalka iskale ayuu saacidaa. Soomaaliya maantana annaga cunaqabatinta waa nalka qaaday, East African Community aan ku biirnay, Turkiya heshiis la seexana dhaqaale iyo mid difaac. Yacni waxaan joognaa meelihii ugu fiicnaayaan joognaa. Soomaaliya moralkeedu waa fiican yahay, dadkana wuxuu ku dagaalamaa moral. Nama soo marin fi taariikhiyan tanoo kale in layska dhacsho nimankaana nama soo marin, in dastuurka si official loo furana oo looga shaqeyna nama soo marin.
Xalane Naciima, waad ujeedaa dooda dhankay u socoto. Cabdifitaax waxaa u muuqanaysa halis badan oo waxa uu leeyahay muhiimadda waxay tahay amniga in si weyn looga shaqeeyo, laakiin markii aad fiiriso dadka qaar rajo badan ayay ka qabeen dagaalka in deegaano fara badan dowladdu ay gacanta ku dhigi karayso muddo kooban, laakiin waxaad moodaa 2 sano oo hal meel la taagan yahay oo dagaalka wax badan uusan iska bedelin, gobolladii la filayay in loo gudbana aan weli loo gudbin oo xataa wejigii labaad aan la furin. Taa miyaanay gaabis muuqda ahayn?
Runtii gaabis waa jiraa, ma diidi karno, laakiin wax walba waxay leeyihiin waqtigooday leeyihiin. Dadka waxa u muhiimsan waxaa waaye dadka deegaanka degan, ama Hirshabeelle ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama ha noqoto Jubbaland, dadka hadda cadowga uu haysto waxaa la rabaa dadka deegaan ahaan inay isku abaabulaan. Nimanka khawaariijta waxay aada iyo aada u neceb yihiin macawisleyda. Dowladdu ma garan weynin inay ciidan ka dhigto, laakiin waxay uga dhigeen waxay ogyihiin meeshay ku jiraan iyo xaaladooda iyo dadka keliya oo ay ka baqaan ay ka warqabaan waaye. Marka waxaan qabaa dadka qabiilada haddii ay is abaabulaan oo nin walba gurigiisa iyo deegaankiisa uu amnigiisa gacanta ku qabsado, fursadaha ay helayaan ma ahan Madaxweyne Xasan Sheekh in loogu maaragtay loogu daneynayo, ma ahan asagaa dadka Soomaalida u daneynayo. Haddaan nahay reer Hirshabelle example, ma haysano asaasiga waxay haystaan maamul goboleedyada kale sida Puntland oo kale, intaasoo degmaa haystaan, amnigay haystaan, wax walbay haystaan, annaga ma haysano. Maxaan ku dhahay hadda aniga deegaankay oo kale, Gambool oo kale waa degmadii u horeyso Hirshabelle laga magacaabo, ma xoreysno. Maalintay xoreysato waxa aan helaayo wax lasoo koobi kara ma aha. Dowladnimada ha noqoto, maxaan ku in loo hagaajiyo jidad, isbitaallo, wax walba. Marka annaga haddaan nahay reer Hirshabeelle inaan dhulkeena xoreysano waa 200%. Dadka qaar waxaa jira xildhibaano qaar aan aaminsaneyn inuu Shabaab tegaayo, waa inay aaminaan Shabaab inuu tegaayo. Qof walbana oo xildhibaan ahna waxa laga weydiinaya wax maanta socda hadduu ka qayb qaadan waayo. Bulshada waa in la abaabul. Bulshadan waxaa abaabuli karo odayaasha dhaqanka, dadka mas-uuliyadda u haayo oo maanta xilka haayaan, iyo maxaan ku raha ganacsatadooda, qurbo joogta. Haddii la is abaabulo, waxaan qabaa Shabaabna waa laga guuleysan, waan laga guuleysan karaa. Dadka u baahan in Shabaab dhulkooda ka xoreystaan, annaga qoyska aan kasoo jeedaa koowka ah. Haddaan helno fursado badan oo dowladnimada nooga xayrnay, sanado badan helaynaa. Dadkan waxay u badnaayeen dad xoolo dhaqataa, nabad jecel, nabadna ku nool, laakiin nabadii waa weyne, intaan ka badan laguma jiri karo inay annaga dhan la haysto, ilmihii la wato oo waxaan ku yidhaha deegaankeena dowladnimada ay gaari weyso. Waa inay degmooyin gaartaa, waa inay tuulooyinka gaartaa, waa inay dowladnimada faa'iidada iyo baahidaha loo qabana waa inay gaaraan, faa'iidooyinkeena waa inaan ka faa'iidaysano. Marka bulshadeenna iyo bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, madaxweynaha siyaasaddiisa keliya ma ahane, maanta tusaale ku qaado Puntland, amnigay haysato, maxaan ku raha jidadkay haysato, dhaqaalaha soo galaya, horumarka ciidankeeda, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, wax walba ay haysato. Marka haddaa adna rabtid inaad ku noolaatid gumaad ama maxaan ku irahdaa culeys aan kaa degayno, ilmahaaga lagaa qaadana, canshuur aan meel u socotid la aqoonin, qofkii xataa firfircoon oo nashaad ay ku arkaan waa la dilaa, macnolaana loo dilaa, baadaa laga qaadaa, ciilaa loo dilaa. Marka ani waxaan qabaa Nimankan waqtigooda waa dhammaaday. Reer Hirshabeelle, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland iyo meel walba ay culeys ku yihiin inay iska qaadaana la joogaa.
Cabdifatax, marka ugu dambeyntii dhankaada markaan u imaado, xalka maxaad u aragtaa si xaaladan taagan meel ka wanaagsan?
Caqabadahan haysta qarankeenna sidee ku habboonoo loo wajahaya waa waxa horta laga hadlaya. Tusaale ahaan, senatarada waxay ka hadashay degmo oo Gamboole la yidhaaho ay ka hadashay. Okay, waxay ka dhigtay Gamboole inay ayada bes u yaallo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Gamboole qarankay u taalla. Qaranku aan waxba ka qaban, waxba kama qaban karta adiga. Haddii aniga aan marka waxaa imaanaysa ficilo kalaa imaanaysa. Tusaale ahaan, Puntland waa isku tashataa tiri. Hadda markaa meeshaas waxay ga dhigaysaa Puntland dowlad kale noqotay, moogta. Ii sheeg, hadda khilaafaa jira Puntland iyo udhexeeya iyo dowladda dhexe udhexeeya jira. Okay, kuwo kaloo aamusanaa jira oo xoogaa waqtigooda cariiri ku jira, waxbaa ka sisiya, laakiin maalinku awood yeesha haddana waa taagan yahay. Caqabadna haysata waaye oo
Xalka marka, caqabadihi waan aragna, xalka.
Horta waxaan qabaa aniga ummadani waxaan lagu jahwareerina, weliba waxaan aaminsan aniga dowladda waxaa la jahwareeriya shacabka iyo dowladda, waa labadaas horta la jahwareeriya. Shacabka waxa siyaasiyiin baa jahwareerisa oo marba wax u shida oo maarata isheeg meelo uga baaqbaaqda aan qaab lahayn in badan ku lumaan. Dowladdana waa la jahwareeriyaa, waxaa lagu jahwareeriyaa marba un qaray dabaha loo dhiibaa, maaqaan aniga meel looga dhiibo. Waxyaabo waxaa jira qarankani haddii uu helo oo asagu dhaqaaqayo. Tusaale ahaan fiiri, wasiirkan caafimaadka, wasaaraddan caafimaadka, agaasinada ay leedahay, hay-adaha ay leedahay, wakaaladaha ay leedahay, waxaasoo dham waxay dhaqaaqi karaan markii meeshii ay ka shaqayn lahayn ay tegi karaan, sooma? Ama dadkii ay service ku samayn lahayn, shaqadan adeegan u gudbi lahayn, marka ayagaa dhaqaaqaya, moogta.
Ugu dambeyn.
Ayagaa dhaqaaqaya. Yaa marka la rabaa inay dhaqaajiya? Waxa aasaasiga ah waa ciidan in waddankan loo helo, ciidan qoorta ka gooya dhibaatada waddankan ka jirta in loo helo.
Xalkaad u aragtaa?
Haddaan taas la helin oon waddankan ciidan loo helin, waxa laga shaqaynaya o dhan waa shimbireyo heesaa la yidhahdaa. Waxaan kuu sheegayaa, doorashana ma qaban kartid. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dooranayo, anigaana kamid aan ahay madaxweynihii hore, indho kulul arkay mugi kama tageen meeshan. Been lama rabo, mogta, inaan isku sheegno waxyaaba oo maarata ii sheeg aan waxba ka jirin aan isku sheegno. Madaxweynahan kale hadda ragaas u istaago hayo, laga yaaba berita inay Makal Mukarama isbaaro dhigtaan, macquul see yeelay. Sharciga aad ka hadlaysid muxuu yahay? Waaba lagugu diidee. Waxaan qabaa aniga waxyaabaha muhiimadda leh oo dalkan muhiim ku ah, dalkan waxaa jooga, waa halisaa jooga 1000 qofood oo hal daqiiqa dhimatay adduunka lagu maro. Waa meesha keliya ka dhacday Soomaaliya, 1000 qofood oo hal daqiiqa dhimatay Zoobe ka dhacday. Waxyaabahaas uma jeedno. War waxyaabahaas dadka samaynayo, khatartii nala ag fadhiyo, baaruudii iyo maarata bamkii iyo khatartii nala ag fadhiyo, waxaa hala qabto, gacmaha laga gooyo. Kadib waxaa loo soo jeestay inaan geedaha hoostooda intaan tagna dastuurka ka hadalno. Qodob midda kaleeto, weliga ha iska dhaadhicin, maskaxdaadana ka dhaadhicin inaad ku faanto quwad nin kaleeta. Ul nin kale uu leeyahay waxba kuma tarto, markuu rabo la laabanaya. Waddankan waxaa yimiday super power, waxaa adduunka ka ah Maraykanka. Turki super power maaha. Maraykanka ayaa halkan intuu yimid 30,000 oo askari keenay, wuxuu maagay badbaadi dadkan, dadkii maryahaasi sitay oo Maraykanka ka carar mogdo. Adiga waxyaabaha sidaad u aragtid maaha, si kale u yaalin. Waxaan qabaa aniga 10 sana ciidan dhex jooga ajnabiya weli buu joogaa, lagama maarmo weli. Waxa aad dalbanaysaa ciidan kale waadiya oo shisheeya dalbahaysa oo weli dalbahaysa iyo ammaan shishay iyo nin kale qorigiisa dalbahaysa. Warkaada haddaad ka shaqaysa, maxaa horta kugu jaban? Ilaa Soomaaliya inta hadda is haysato, Somaliland xaggaba dhig, sheeko kale sheegaan ayagu, inta hadda is haysataa iskuma khilaafsana in ciidan waddankan loo dhiso.
Ugu dambeyn, Naciima, haddana adiga kugu soo xiro barnaamijka, waad aragtaa siyaasadeena dhinacay ka taagantaho, dastuurkii waad aragtaa culayskiisa, dhinaca amnigana waad aragtaa. Markaad isu keento xalka haddii lagu weydiiyo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi waxaan ku tilmaami lahaa wadada hadda la hayaaba xalka ku jiraa, oo number 1 iyo 2 dowladda priority u kala siisay. Amnigana dabcan hay-adaheedii ka shaqeynayo, dastuurkana hay-adii sharci dejinta ka shaqeynayso. Dadka kale oo inta badan ka hadlaayana hadda waa dad banaan joog ah. Waxaa muhiim ah dadka maxaan kura banaan joog wixii talo fiican ah inay ku darsadaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Iyagaa adduun iyo aakhira wax laga weydiinaa, iyagaana maanta maaragta dalka xildhibaano u ah, fursadayna haystaan laftirkooda oo ah inay maaragtay taariikhda ay galaan, ay ka shaqeeyaan. Annaga baarlamaankii waxaan ku jirnay 10aad, sharciyo badanoo maanta dalkan aada muhiim u ahaan kasoo shaqeynay: sharciga batroolka, sharciga aviationka, sharciga dekadaha iyo sharciga biyaha. Maantana waa ogtahay dhaqaalaha kasoo gala sharciga aviationka, sharciga batroolka waa ujeedaa inuu dhaqan galay oo maanta intaba waa dhaqan galeen.
Marka dalkan wuxuu u baahan yahay hor u socod, baarlamaan walbana wax inuu hore u socdo, madaxweyne walbo joogana intuu qaban kara inuu qabto. Midkii hore oo shaqo soo qabtana waa mahadsan yahay, kan joogana waa mahadsan yahay, kan imaan doona in waqtigiis sugaa qabaa. Aniga dalkan hore ha u socdo.
Cali Xalane Abtidoon, siyaasi Naciime Ibraahim Yuusuf iyo Cabdifitaax Xasan Afrax, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida barnaamijkan aada uga qayb gasheen. Akhyaarta nala socotaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadkan oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida inta aynu isku arki doonno, nabadgelyo.